Booliska Soomaaliyeed oo aad ku amartay ama ciidamada qalabka sida oo aad ku amartay inay siyaasadda ka fogaadaan oo aysan u xaglinin xisbi hebel, oo aysan u xaglinin xisbi hebel ama urur hebel.
Xusuusaha siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan oo kaleeto waxa ay noqdaan kuwo isku mid ah, balse jilayaasha oo keliya ayaa kala duwan. Markaan waxaan xusuusan karnaa taariikhyahankii reer Maraykan ee yidhi: "Taariikhdu nafteeda ayay soo celisaa." Dhacdooyinku waa kuwii, dhibanayaashu waa dadkii, xaaladduna xilligan oo kaleeta waxay iska noqotaa dhakafaar iyo dhabanahays. Booliska Soomaaliyeed xilliyadan oo kaleeta mar kasta waxa ay ku milmaan siyaasadda dalka, iyada oo si weyn loogu durbaantumo in siyaasadda ay ka fog yihiin. Ma jiraan wax weyn oo isbeddel ah, keliya dhibanayaashii shalay ayaa maanta hoggaanka haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2021-kii guriga Sheekh Shariif ayuu ka lahaa: "Farxaanow, dhiiqadayaan lugaha lagu gelin."
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo ahaa, musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraad tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro.
Ereygaas ma noqon mid la halmaamay oo si fudud lagu tuuray, balse taariikhda ayaa baalasheeda dahabka ku diiwaangelisay. Sanad kasta xilligan oo kaleetana, isagoo magaca Farxaan laga bedelay ayuu soo noqdaa, soona laba kacleeyaa. Waxaana suuragala inta dowladnimada Soomaaliya ay jirto in ereygaas uu la jiro. Hadda waxa uu marayaa Mahdiyow ka joog, oo mucaaradkii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku danta ahaayeen ayaa markan ereygaa ku celcelinayo, baraha bulshadana ku soo qoraya. Oraahdan ayaa tusaale u noqotay in boolisku uu noqdo aalad ka arradan mas'uuliyad, waxa ayna u digar rogteen aalad halis badan oo ku jirto gacanta qofka hogaamiyaha ah ee u daran bulshada.
Ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada dadka wax idiin sheegaya. Kuwa in odorosiya waa kuwa aan masaalixdiinna ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa indhahaya bannaanbaxa in saboodgaraynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal baara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid ah haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, iila soo laabta, aniga imaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin boliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta bannaanbaxa. War maxaad ka bannaanbaxaysaan?
Waa kan wasiirka amniga ee Soomaaliya oo isagu ku faanayo sanad guuradii sanadkii lasoo dhaafay ee ciidanka booliska Soomaaliyeed in aysan ku milmin siyaasadda.
Booliska Soomaaliyeed oo aad ku amartay ama ciidamada qalabka sida oo aad ku amartay inay siyaasadda ka fogaadaan oo aysan u xaglinin xisbi hebel, oo aysan u xaglinin xisbi hebel ama urur hebel.
Dad badan tani waxay u arkaan sidii dhaan dabangaallo oo kaleeto iyo sheegashooyin madaxdu ay mimrada kaga faanaan in boolisku ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda. Balse taa beddelkeeda, dadka siyaasadda iyo amniga Soomaaliya sida weyn u falanqeeya una dhuundaloola ayaa waxa ay sheegayaan in laamaha ammaanka ee Soomaaliya sinaba aysan oga madax bannaanayn siyaasadda oo ay si weyn ugu milmeen. Magacyadu waa ay isbeddelaan, siyaasiyiintuna waa ay kala duwan yihiin, balse waxyaabaha la isku haya mararka qaar waxa ay noqdaan kuwa doodo badan abuuro. Xilliyadan oo kaleeta markii la joogo Soomaaliya, waxaa soo awoodeysto in lagu eedeeyo booliska Soomaaliyeed in siyaasadda ay ku milmaan, weliba gaar ahaan marka muddaxileedka qofka xilka jooga uu sii dhammaanayo. Adigu sideed u aragtaa in booliska Soomaaliyeed ay xor ka yihiin siyaasadda iyo guud ahaan laamaha amniga ama inay ku milmeen?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.